Wacana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa in meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doona haddii Eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Eritrea ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka in ay taageerayaan ururada Shabaab, Tigree iyo sidoo kale Onag Shiile, ayna doonayaan inay gebi ahaanba burburiyaan dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sidan oo kale horay ugu eedeysay dowladaha reer galbeedka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay taageeraan ururada argagixisada oo ay ka mid yihiin ururka Shabaab iyo ururka TPLF, oo dowladda federaalku ay sanad ka hor u aqoonsatay inuu ka mid yahay ama ay ku dartayba liiska argagixisada. Dagaalka waqooyiga dalka Etoobiya ka socda ayaa galay wejigii saddexaad, iyadoo saraakiisha ciidamada Axmaaraduna ay ka baxsanayaan furimaha hore ee dagaalka. Jabkii ugu weynaa ayaa soo gaadhay qowmiyadda Axmaarada, iyadoo magaalooyinka Goojaam, Bahardaar iyo sidoo kaleeto Goondharba laga qaxayo, xaalad aad u adagna ay ka taagan tahay halkaasi. Waxaa dhinaca kaleeto cabsi weyn ay soo faadsaartay magaalooyinka waaweyn ee gebi ahaanba deegaanka Axmaarada, kadib guulo waaweyn oo ciidamada Tigreegu ay halkaasi ku soo bandhigeen. Dowladda Etoobiya oo ruqsigii ganacsi kala laabatay shirkadaha shidaalka ka baadhayay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo shacabka halkaasi ay shirkaduhu ka shaqaynayeen ku nool ay dhibaato xoogan gaadhsiiyeen, ayna la ildaran yihiin xanuuno aan la garanaynin, islamarkaana looga shakisan yahay in shirkadahaasi iyo shaqaalahoodu ay ku beereen halkaasi. Magaalada Jigjigana xaalad adag ayaa ka taagan, iyadoo xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar ay qabanqaabinaysay shir la sheegay in looga arrinsanayo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, balse xisbiyada mucaaradka qaarkood ay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen. Waxaana markii ugu horreysayba arrintaasi si weyn uga hor imaaday xisbiga ONLF, waxaana sidoo kaleeto maantana si weyn uga hor imaaday xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee loo soo gaabiyo FEB, iyadoo xisbiyada kale ee ku daba jirana la sheegayaba inay gebi ahaanba gaashaanka u daruuri doonaan. Waxay xisbiyadan mucaaradka ay si weyn uga hor imaadeen ayna ku biyadiidsan yihiin abusocodka iyo sidoo kaleeto ajandaha xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar ay usoo bandhigtay, oo gebi ahaanba ay sheegeen inaysan u cuntabi karin. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyahay gula sugan saaxiibkay Daacad oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daacad, soo dhow.
Waan dhawaay, Santago.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu eed weyn dusha uga tuuray dowladaha reer galbeedka oo uu horkacayo dalka Maraykanka, oo uu ku eedeeyey inay doonayaan gebi ahaanba inay burburiyaan dalka Etoobiya, uuna Maraykanku dhaqaalo badan ku bixiyo, uu taageero ururada argagixisada sida ururka Shabaab, Onag Shiine iyo sidoo kale Tigreega, oo dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ay u yaqaanaan ama ay ku dareen baliiska argagixisada. Bal maxaa ugu dambeeyey? Xaggee la kala marayaa eedda Ofawarki ama siyaasi Ofawarki uu ku eeday dowladda Maraykanka? Maxaa ka jira?
Santagow, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isiyaas Afaweerki waraysi uu xalay bixiyey uuna siiyey telefishinka Era TV ee dalka Eritrea waxa uu ka hadlay colaadda ka taagan bariga Afrika ee u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kale fallaagada TPLF iyo reer galbeedku qaabka ay u taageerahayaan ee argagixisada ka dhaqdhaqaaqaysa gudaha iyo bariga Afrika. Isiyaas oo arrimahaasi ka hadlayay bariga Afrika waxa uu yidhi: midnimada iyo wadajirka nabadgelyo ee Etoobiya waa mid muhim u ah bariga Afrika, gaar ahaan qaaradan iyo goboladan isku xidhan. Sababtuna waa ajandaha guud ee kooxda TPLF, OLA iyo Al-Shabaab ay ku doonayaan inay ku burburiyaan, kuwaasoo khatar ku ah gobolka. Waxayna ku heshiiyeen in la burburiyo Etoobiya, sababtooduna waa in tiirka ugu muhiimsan qaaradani ay meeshaba ka saaraan. Reer galbeedka ayuu sidoo kale u soo jeediyey eed xooggan, waxa uuna yidhi: Maraykanka iyo Yurub mar walba waxay wataan dana qaran oo iyaga u gaar ah, xitaa haddii ay yihiin koox argagixiso ah oo danahooda qaran ilaalinaysa sida Al-Shabaab iyo Alqaacida oo ay ku sifeeyeen argagixiso, ayaga ayaa ku fushada danahooda siyaasadeed iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin markaasi dalalka ay doonayaan inay fashiliyaan. Ma jirto ujeedooyin Maraykanka iyo Yurub ay ka fulin doonaan in la dhiso dowlad nugul oo waddan kastoo adduunka ka mid, ayuu yidhi. Xitaa markay arkaan dowlad dadkeeda jecel yahay, waxay ku soo rogahayaan cunaqabatayn, iyagoo caburinhaya, sarrayn una didahaya in dowladdaasi ay noqoto mid sarrayso, sidoo kalena shacabkeedu uu noqdo mid habfikirkiisa, wax soo saarkiisa iyo sidoo kale nabadgelyadiisa si wada jir oga shaqeeya. Waxayna rabaan macawinada yar ee ay gaadhsiiyaan waddamada dunida in ay ku gumaystaan. Reer galbeedku saamaynta ay ku leeyihiin Etoobiya ee aynu eegayno ayaa tusaale u ah falalka foosha xun oo markii la afgembiyey TPLF oo 27 sano xukumaysay dalka Etoobiya, reer galbeedku arrintaasi si weyn ayay uga cadhoodeen, balse shacabka Itoobiyaanku waxay heleen xorriyad, madax bannaani Iyo in ay afkaartoodii siyaasadeed si nabadgelyo ah usoo bandhigaan, iyadoo oo heshiis lala galay in xisbiyadii ama ururadii mucaaradka Etoobiya dagaalka kula jiray ay heshiis la qaataan. TPLF waxay iloobeen in xukuumadda Abiy Axmed ay sidoo kale dhanqaryeeyaan ama inaysan la shaqayn. Waxa uu intaasi ku daray ama sababeeyey in reer galbeedku ay si weyn u taageersan yihiin Al-Shabaab iyo sidoo kale ururada argagixisada ah ee TPLF iyo Onag Shene, oo dowladda Etoobiya baarlamaankeedu u ansixiyey in ay ka mid yihiin ururada argagixisada. Santago, waxaad og tahay arrintan uu ka hadlay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki in horey dowladda Etoobiya telefishinkeeda waaxda luqadda Ingiriiska war laga sii daayey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaaf uu kala dhexeeyo taliska Addis Ababa in si weyn loogu eedeeyey arrimo ay ka mid yihiin inuu doonahayo inuu khalkhal siyaasadeed iyo sidoo kale dhibaatayn iyo in la burburiyo gudaha dalka Etoobiya inuu ka shaqaynhayo uuna ku abuurayo Etoobiya ururo ka isha waxaa weeye ka khatar badan ururka Al-Shabaab. Waxaa kale oo Etoobiya sheegtay in cilaaqaadka sii xumaanhaya ee Addis Ababa iyo Muqdisho uu sabab u noqon karo in Soomaaliya ay burburto. Dhinaca kalena waxay u soo jeediyeen hadal markaasi u muuqday inuu cagajuglaynaha. Ilaa iyo haddana dowladda Etoobiya marka laga yimaado waraaq ay shaacisay si rasmi ah oogama aysan bixinin raaligelin. Dhinaca kale, waxaad iisheeg ogeyd, Santagow, dowladda Etoobiya dhowr jeer oo hore waxay sheegtay, weliba Abiy Axmed oo maalmo dhoweyta ku sugnaa deegaanka Oromiya iyo Soomaalida meel qaybo ka mid ah, waxa uu sheegay in reer galbeedku ay doonahayaan wax soo saarka Etoobiya in ay dhanqaryeeyaan, dhinaca kalena ay curyaamiyaan, iyagoo u gacan haadinhayo in ururada argagixisada ah ay Etoobiya si weyn uga falgalaan. Waxa uu sheegay kiishka qabandiga ah iyo saliidda yar ee lasoo gaadhsiiyey Etoobiya in la doonahayo in lagu gato xorriyaddii iyo madax bannaanadii dalkaasi. Marka warka hadda ka soo baxay Isaias Afwerki iyo warkii horey oga soo baxay dowladda federaalka Etoobiya inta badan, Santago, waxyaabo isa saameeyo ama isu egag wey, laakiin waxaad moodaa in Isaias Afwerki iyo ninka lodha Abiy Axmed hadda ay saaran yihiin isku doon oo reer galbeedku aysan horeyba rajo oga qabin. Siyaas Afaweerkina waxaabaad ogeydba in ay saarayd cunaqabatayn muddo aad u dheer oo dowladaha reer galbeedku ay kusoo rogeen, dowladda Maraykankuna ay meelo isha waxaa weeye gees kastaba ay kasoo afjartay, oo maanta uu safarka kale uu ku bixi kara ay tahay inuu qaaradda Afrika booqday, laakiin qaaradda Afrika uusan meel looga bixi karin.
Wagaag, dhinaca dagaalada ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, wejigii saddexaad ayay labada dhinacba ku dhawaaqeen oo hadda laysku qalab qaatay. Dhinaca kaleeto, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada waxaa la sheegay inay furimaha ka baxsadeen oo la arkay un ayaga oo dhuumaalaysanaya, qaarkoodna kiniisada ku jira oo ku gabanahaya. Bal maxaa ugu dambeeyey dagaalkii waqooyiga ka socday markii laga reebo Asiyaasi oo fawaarkii iyo sidoo kale eedeymaha dalka dibadiisa uu jeedinaya sida reer galbeedka ee dowladda Maraykanka?
Santago, sidaad og tahayba dagaalo xoogan ayaa ka socda waqooyiga ee gobolka Gondar ee deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale xuduudda deegaanka Tigreega uu la leeyahay dalka Eritrea, ee gaar ahaan agan Baadhame iyo Shireero Shire iyo sidoo kale deegaankan Salambasa. Warbixinno hadda aan helayna waxay sheegayaan in magaalada Shireero ay khatar ugu jirto inay mar kale ka baxdo gacanta TPLF, ayna mar kale ku dhacdo gacanta ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea ee aagaasi dagaalka xoogan kula jiro fallaagada TPLF. Sidoo kale dhinacyadan ee dagaalamahayo waxay isku dayayaan in mar un ay gudaha usoo galaan gobolka Tigreega si ay u qabsadaan magaalada caasimadda ee Maqale. Ciidamadan ee TPLF meesha laga hagahayo ama maskaxdooda ay fadhidana in ay bataatanba ee la wareegaan. Marka magaalada Shire arrinta ayaa laga soo sheegayaa. Dhinacan deegaanka Amxaarada markaynu u nimaadno, dagaalo goosgoos ayaa ka socdo inta u dhaxaysa magaalada Gondar iyo sidoo kale magaalada Adi Arkay oo TPLF maalmo ka hor ay qabsatay, dhinaca kalena ay kasoo dhaqaaqday. Magaalada Gondar waxaa la sheegayaa 90 kilomitir ilaa 80 iyo dhowr kilomitir inay u jirto TPLF, ayna weli sii siqahayaan. Intaasi markaynu kaga nimaadno dagaalkana, saraakiisha ugu sarsaraysay ciidamada maleeshiyaadka Faano iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada waxaa lasoo warinayaa intoodii badnayd in ay joojiyeen dagaaladii ay kula jireen TPLF, dhinaca kalena ay banaynhayaan furimaha dagaalka. Simeen Kasai oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsaraysa ama ahaaba guddoomiyaha guud ee kooxda maleeshiyaadka ah ee Faano ee Amxaarada oo kasoo goostay furimaha hore ee dagaalka ayaa bilihii u dambeeyey ku gabanhayay magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaanka Amxaarada. Ciidamada Liyu Booliska deegaanka Amxaarada ayaa maanta waxay ka qabteen magaalada Bahardaar gudaheeda, gaar ahaan qabalaha saddexaad, iyagoo ugu dambeynna xabsiga u taxaabay. Waxaana hadda la sheegayaa in magaalada Bahardaar gudaheeda ay ka jiraan ismaandhaaf iyo isqaqabsi u dhexeeyo Ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Amxaarada, maleeshiyaadka Faano iyo sidoo kale militariga iyo ciidamada federal boolisku oo iyagu doonahayo inay usii qaadaan magaalada Addis Ababa, halka Amxaaraduna ay diidan tahay. Sidoo kale waxay cabsi xoogan soo wajahday magaalooyinka Gondar iyo sidoo kale Bahardaar iyo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada, magaalada Waldiya, Dessie, Kombolcha, Agas oo TPLF qaybana ay kasoo gashay, qaybana ay dagaal ka wadaan, qaybaha kalena la keenahayo dhaawacyadii iyo dadkii kusoo dhintay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo inta badanba la sheegayo in meydadka iyo ama baktigaan idhaahdee ciidamada lagu soo laayay furimaha ay meel walba buuxiyaan, isbitaaladiina qarmuun looga kala cararay. Marka guud ahaan xaaladda dalka Etoobiya maalinba maalinta ka dambayso waa ay sii xumaanaysa xaaladiisa. Dagaalkun hadda waxaa la sheegay in uu galay wejigiisa saddexaad oo dowladda Eritrea bataatanba lagu wareejiyey taliskii guud ee ciidamada dalka Eritrea, dalka Etoobiya aan idhaahde, oo Isaias Afwerki hadda uu yahay shakhsiga sida rasmiga u hogaamin doono dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya iyo Eritrea oo dhinaca iyo sidoo kale TPLF, taasoo macnaheedu yahay in weliba Eritrea hadda waxaa la sheegay in carruurta yararka ah, haweenka, askartii hore shaqada oga baxday in ay ku soo celisay xeryihii ciidanka, maalmahana ay qorsheynayso ama in ay qabsato magaalada Maqale ama waxaa weeye in ay ka raja dhigto dagaal dambe oo ay la gasho TPLF.
Dowladda federaalku waxaa la sheegay in ay kala laabatay aqoonsigii ama warqadihii shaqada ay ku qabanayeen shirkadaha shidaalka ka qoda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kaleeto, magaalada Jigjiga isqaqabsi iyo ismaandhaaf siyaasadeed oo adag ayaa ka taagnaa maalmihii ugu dambeysay. Bal adoo noo soo koobaya xaaladda dowlad deegaanka iyo sababta shatida lagala laabtay ama warqadii aqoonsiga loogala laabtay shirkadihii shidaalka ka qodayey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ama baadhahayeyba, maxay tahay?
Santiago, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirka macdanta, tamarta iyo shidaalka ee dowladda federaalka Etoobiya, Takele Uma, oo maanta la hadlay warbaahinta war-saxaafadeedna ku qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, waxa uu sheegay in shatigii ganacsiga ama fasixii ama ruqsadiiba ee kan isha kii dadkeena Soomaaliyeed ay fahmahayaanba in ay kala noqdeen shirkaddii loo yaqaanay Bole GCL ee laga lahaa dalka Shiinaha, taas oo la xaqiiqsan yahay in ay dhibaatooyin ay ka mid tahay in muddadii ay ka shaqaynaysay dowlad deegaanka Soomaalida aysan wax horumar ah kusoo kordhinin. Dhinaca kalena dadka ku sugan deegaanka Jeexdin ee degmada Dhooboweyn, Elale, Hiloquraan, Cobolle iyo deegaano kaleoo ka tirsan isha guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka geysteen in halkaasi ay ku daadiyeen sun aad u xoogan oo ay ku dhammaadeen xoolihii iyo dadkii. Ilaa haddana degmooyinka Dhooboweyn iyo sidoo kale Elale dadka ku dhaqan ay la daaladhacayaan xanuuno aan la garanaynin oo dadku afka iyo sanka iyo dhagaha ay kasii deynayaan dhiig, maalmo kadibna qofku uuba u geeriyoonhayo, taasoo warbaahinta reer galbeedka ugu afka dheer ee Guardian ee kasoo ay leedahay dowladda Ingiriisku hadda ka hor ay ka hadashay. Gabadha deegaanka Soomaalida u dhashay ee la dhaho Juweeriya, iyada laftigeeda ay waraaq ka qortay barnaamijkaasi maqal dheer oo ay kaga hadlaysay dhibaatada ay ku hayso dowladda Etoobiya. Shirkadaasi kala noqoshadeeda ruqsada, deegaanka Soomaalida waxay isweydiinayaan in aysan wax muhiimada ama ahmiyada usoo kordhinaynin haddiiba aan la weydiinaynin waxaa weeye dadka Soomaaliyeed magdhowgoodii iyo inay usoo celiso iyo dhibaatada halkaasi ay ka geysatay in lagula xisaabtamo. Waxayna sheegeen dadku in tani ay tahay in Etoobiya ay ku qarinayso ceebtii iyo fuxshigii ay ka geysatay dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidii dhigmiiratada ahayd ee uga shaqaynaysay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo ay ku sheegeen in Etoobiya shirkadani aysan kala sokaynin gumaystahan uu adeegsanayay shirkadahani in shacabka Soomaaliyeed ay laayaan. Markaan usoo noqono dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo khilaafyada ka taagan, waxaad ogeyd in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dhawaaqday shirweyne qaran oo bulshada Soomaaliyeed ay iskugu imaanayso, dhinaca kalena la doonahayo in arrimaha siyaasadeed ee deegaanka ka taagan lagaga wada hadlo, taas oo xisbiyada siyaasaddu ay iyagu sheegeen in shirarkaasi ay muddadii u dambeysay 2da sana ahaydba ay xukuumadda ku cadaadinayeen, dhinaca kalena ay ka codsanayeen. Laakiin hadda xukuumadda oo laftigeedu ee dagaalkan waqooyiga culaysyo saaran iyo cabsi soo wajahdayba waxaa weeye daraadda doonaysa inuu qabata shirkan, dhaqaalena ku bixinaysa, waxaa la sheegay in xisbiyada ay ka hor istaagtay in madaxdoodu halkaasi ay khudbad ka soo jeediyaan, inay afkaar ku yeeshaan, in ay astaamahooda iyo calamadooda kaga qayb galaan, in lagu xurmeyn waayo qaabka ergada xataa shirkaasi waxaa weeye daadihinayso, iyadoo ay u muuqato in xukuumaddu sidoo kale ay diidayba dadka Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan oo dad golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo shakhsiyaad dowladda u shaqeeya keliya iyo qandaraasleyda ee shirkaasi loo ogolaaday. Shalay marka ururka ONLF ayaa ku dhawaaqay in aysan bataatanba diyaar u ahayn inay ka qayb galaan shirkaasi, dhinaca kalena ku gacan sayday ka qaybgalka shirkaasi. Sidoo kale xisbiga FEB ama xisbiga xorriyadda iyo sinaanta ee uu guddoomiyaha ka yahay Ibraahim Dheere Oo maanta asagana war-saxaafadeed kusoo saaray magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uu sheegay in aysan bataatanba ka qaybgeli doonin shirkaasi, dhinaca kalena ay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha ay doonaysa dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uuna ku baaqay in loo baahan yahay in shirkaasi dib loo dhigo, dhinaca kalena bulshada Soomaaliyeed la ixtiraamo caqligeeda, maskaxdeeda, garaadkeeda iyo garashadeeda, si wax la isku ogol yahay meeshaasi ooga soo wada baxaan. Balse haddii taasi la waayo, inaysan kasoo qaybgelaynin, wixii meeshaasi kasoo baxana aysan khusayninba bulshada Soomaaliyeed ee leeyahay shirkaasi waa loo qabanaya. Santago, waxaa kaloon maqlaynaa in shirkan uusan ahayn mid ku eg dowlad deegaanka Soomaalida, uu yahayba mid Abiy Axmed uu doonayo in ciidamada loo dirahayo dowlad deegaanada ay isla wada ansixiyaan xisbiyada mucaaradka ah ee dalka Itoobiya ka howlgalo iyo sidoo kale dadka aqoon-yahan, kadibna iyadoo la is ogol yahay in ciidamadaasi fariimaha loo diro, maadaama ciidanka Itoobiya uu dagaalku ku fashilmay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Daacad oo inala socodsiinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.